Shirkadda Alwadaniya ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday arrimo khayriya guud ahaan Somaliland oo ay uga faa'iideynayso fadliga bisha barakaysan awgii quudinta dadka danyarta ah. Waxaana maanta magaalada Ceerigaabo ay soo gaadhsiisay deeq raashin ah oo dhan 750 qoys. Shirkadda Alwadaniya ayaa u wakiilatay qaybinta deeqdaasi hay'adda barakacyaasha gobolka Sanaag, waxaana la gaadhsiiyey deeqdaasi dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xaafadda Dayacan, xaafad Soomaaliya iyo weliba xerada qaxoontiga ee Kaamka Madoobe. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi uga mahadnaqay shirkadda Alwadaniya iyo hay'adda barakacyaasha dadkii la gaadhsiiyey deeqdan raashinka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye xaafad Soomaal, marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, halkan maanta waxaanu ka guddoomaynaa raashin ay noogu deeqeen shirkadda Alwadaniya oo ay hogaaminayso iyo hay'adda muxuu ahaa barakacyaasha Somaliland ee gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaa, waanu ku faraxsannahay. Maalin loo baahnaa bay keeneen oo Rabadaanu dabayaaqa ah. Dadku fitradii buu lahaa wuxuu iskaga bixiyo, dadka u jilicsan u nugul la wahan degmada Ceergaabo. Marka waxa weye mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaa, waana ka faa'iidaysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adda Alwadaniya iyo hay'adda barakacayaasha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dad jilicsan oo u baahan oo maxay tahay bilihii bishii intii ugu dambeysay khayrka lahayd baa lagu siinayaa halkan. Maxay tahay 100% baanu mahad celinaynaa, waana la soo gaarsiiyey si fiican, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Alxamdulilah, wayna soo gaadhay. Marka waanu haynaa, waxaanu joognaa xerada barakacayaasha. Shirkadda Alwadaniya ee hay'adda barakacayaasha raashinkii wayna soo gaarsiisay. Alxamdulilah, way ku mahadsan yihiin. Marka waan ka guddoonnay, alxamdulilah, waanu haynaa, wayna soo gaarsiisay, ku mahadsan yihiin. Soo wadan leenahay, Alwadaniya ku mahadsan tahay, taageeradaas aad baa loogu baahnaa, alxamdulilah.
Waxaanu ka guddoomaynaa shirka hay'adda la yidhaahdo Alwadaniya iyo wasaaradda barakacayaasha. Waxaanu ka guddoomaynaa deeq raashin oo ka kooban daqiiq iyo saliid. Dadkii ugu nuglaa ee xaafad Soomaal ayaanu wixii ay ka gaadho siinaynaa. Kumana eka, dadku waa dad wada nugul oo dhammaantood ah poor family. Kuwa ugu liita baanu haddana sii eegnay. Haddana hay'adda waxaanu aanu ka baryaynaa oo weydiisanaynaa inaanay intaa ku koobnaan. Waxa dadkan waa dad isku wada leefala, waa dad soo barakacayaala, waa dadkii xooluhu ka madheen iyo dadka dagaalada ka soo qaxay. Waxaanu aad hay'adda aanu ugu dardargelinaynaa inaanay bulshada noocaasi allaabine, aana halkaana kaga hadhina, ay hore ay soo kordhiso, waxaa ka soo kordhiso.
Waxaa noo keenay shirkadda Alwadaniya iyo hay'adda albarakacayaasha deeqdayna soo gaarsiiyey. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu waa ku hambalyeynayna, haddaanu noo qaybinaynaa dadkii loogu talagalay deeqda loo keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay wakiilka shirkadda Alwadaniya iyo isuduwaha hay'adda barakacyaasha gobolka Sanaaga, Maxamed Axmed Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ka wakiila wakiil ah wakiilka u jooga shirkadda Alxarbi gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan halkan ku wareejinayaa deeq raashina. Deeqdaas oo ay soo gudbisay shirkadda Alwadaniya ee fadhigeedu yahay Berbera, ee leh warshadda, ma garanaysaaye, warshadda daqiiqda, taasoo aad loogu faa'iiday. Taas ayaan markaa raashin ay soo gudbisay oo ay noo soo wakiilatay haddaanu nahay shirkadda Alxarbi inaanu ku wareejinno dadka, ma garanaysaa, ee barakacayaasha ah. Aan ku wareejinayaa maanta guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha. Raashinka aan wareejinayaa wuxuu dhan yahay 750 qoys. Waxaan ku wareejinayaa raashinkaas dhammaantii guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, Maxamed Axmed Warsame.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bisha Abril, waxaanu ka guddoonnay 750 qoys shirkadda Alwadaniya ee waddaniga ah, taasoo aan ahayn markii labaad iyo markii koowaad ay gobolka wax soo gaadhsiiso, iyadoo lagu jiro xilli Rabadaana, labadii cisho u dambeysay aynu ku jirno. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Runtii way ka soo daahday dadka, xilli hore in la keenaa bay ahayd, laakiinse shirkaddu aad bay ugu mahadsan tahay, waana ugu mahadnaqaynaa. Intaa iyo wax ka badanna waa looga fadhiyaa gobolka inay soo gaadhsiiso oo ay dadka baahan ee barakacayaasha masaakiinta gacan qabato. Aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Alwadaniya, taas aanu ka qaybinayno dhowr meelood oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah. Halkan aynu hadda joognaa waa Inji, saddex meelood oo kalena waanu ka qaybaynaa magaalada gudaheeda ah oo ay ku sugan yihiin dadka masaakiinta ah ee u baahan itamiskan daqiiqda iyo isugu jira saliidda.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.